Xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa maanta xafiisyo kala duwan ka furtay degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle, waxaana xafiisyadaasi si rasmi ah xadhigga uga jaray guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye, Mudane Xasan Mataan, iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Qorlugud, Aadan Maxamed Yuusuf Aadan Raangis. Sidoo kale waxaa xafladani ka soo qayb galay maayirka degmada Qorlugud, Maxamed Cumar Faarax, guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee gobolka Buuhoodle, odayaal, waxgarad iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Qorlugud oo soo buuxdhaafiyey afaafka hore ee xafiisyadaasi. Waxaana boqolaal ka tirsan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Qorlugud ay halkaasi ku soo bandhigeen cududooda taageero ay hayaan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Sidoo kalena waxa ay ruxayeen calanka xisbiga Kulmiye, boorar waaweyn ay ku suwanan yihiin murashaxiinta xisbiga Kulmiye. Sidoo kale waxaa halkaasi wacdalala yaab leh ku soo bandhigay ururka la dagaalanka qabyaaladda ee loo soo gaabiyey ATO, oo si weyn uga dhex muuqday dabaaldegan loogu dabaaldegayo xafiisyada cusub ee xisbiga Kulmiye ka furtay degmadaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Qorlugud, Maxamed Cumar Faarax Jarkunaban, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Mudane Xasan Mataan, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Qorlugud, Aadan Maxamed Yuusuf Aadan Raangis, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Jaamac Jeel Cabdiqani Mahdi oo ka mid ah guddida fulinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, odayaal, waxgarad, haween iyo taageerayaasha xisbigaas ee degmada Qorlugud. Waxayna dhammaantoodba iska daba mareen taageerada bulshada degmada Qorlugud ay u haysto xisbiga muxaafadka ee Kulmiye.
Munaasabadeennan maanta waxay ku saabsan tahay xafiisyada xisbiga ee cusub ee lagu soo kordhiyey xadhika jaristooda. Waxaan iftiiminayaa degmada Qorilugud. Marka hore waa la og yahay, degmo kala baydha maaha. Waxaan caddaynayaa oo maanta halkan ka caddaynayaa, anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Qorilugud, in Qorilugud ay tahay gebi ahaanteed xisbiga Kulmiye. Waxaannu taageersannahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaannu qiraynaa haddaannu nahay degmada Qorilugud iyo xisbilxaakimka Kulmiye gebi ahaantood, waxaannu qiraynaa waxqabadka ballaadhan ee xukuumadda Axmed Siilaanyo intii uu talada hayey. Waxaannu ugu mahadnaqaynaa waxqabadka gaarka ah.
Waxaa kaloo aad iyo aad aan iyagana ugu mahad celinayaa odayaasha waxgaradka magaalada Qorilugud, dhallinyarada, haweenka. Kumaynu khasaaroobin halgankii aad gasheen iyo tacabkiinnii iyo dadaalkiinnii ayaa lagu helay dowladda Kulmiye. Taana waxaynu guul iyo gobonnimo ayay samaysay iyo shaqo wanaagsan iyo horumara waddanka ka samaysay.
Waxaan leeyahay waxqabad fara badan oo muuqda yaa degmada ka hirgalay, way caddahay. Waxaad siyaasi u ah beesha xisbiga Kulmiye ha noolaado, ha jiro, ha guulaysto, ha guulaysto, ha waaro.
Anigu waxaan ka mid ahay guddiga fulinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer. Xisbigii Waddani maanta marxaladiisu waxay maraysaa nin daad qaaday xubno cuskay. Taasi waxay sababtay inuu ciidan iyo cudud mooday dad Xamar ku soo hungoobay, dad ku hungoobay inay xukuumadda Axmed Siilaanyo xisbiga Kulmiye dumiyaan.
Ninka mustabaadka u ah ee inoo sahan tegey ee Muuse Biixi Cabdi inoo soo xulay, geeska Afrikaba kuma noola. Sow Muuse Biixi ma doonano? Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Qof walowba fartaada mar baad xorutee, mar dambe mati. Xisbiyada fartaadaasa ay ku kala hadhayaane, fartaada hubso qof walowba. Xisbiyada qaar baa dadkii Xamar ka yimi iska buuxiyeen, meeluu ku socdaa aan la garanayn, jamhuuriyaddaba inuu dhaafsan yahay loo malaynayaa. Waxaan leedahay qof walowba fartaada hubso, ciila isku celi.
Magaalada Qorlugud waa Kulmiye, waa Kulmiye, waa Kulmiye. Waxaan idiin sheegayaa, haddii lasii seexdiyo, haddii lasoo toosado, waa Kulmiye.
Oo ii weyna siiyey inaanu heerkaa soo gaadhno guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Mudane Xasan Mataan. Waa bartanaan taaganahay, bartanaan taaganahay. Waa maxay? Waa Kulmiye, waa xusbiga Kulmiye.
Degmada Qorilugud wixii dhinta Ilaahay baa kule, waxa nool waa Kulmiye, waxa kale waa Kulmiye, waa Kulmiye.
Mucaarad, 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 waar mucaarad miihin. Anigu 90 jir baan ahay. Habar dadka daawanayow, waxaannu idinku leenahay haddaanu waxba qabanayn oo mucaarad weligiin ha noqonina, weligiin mucaarad khayr ba.
Kulmiye cidaanahay lama rabo. Talo waa ta Ilaah, tufina waa nebigii, tamarina waa Kulmiye, ka naxw naftawa.
Salebaan Cilmi Siciid, wararka fogaan aragga xorta Star TV, Degmada Qorlugud, gobolka Buuhoodle.